Cabashada dhulboob ee magaalada Muqdisho heerkii ugu sarreysay ayay gaartay. Aamine Cadaawe waa ayeeyada soo korisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigeeda oo ku yaal xaafadda Madiine ee magaalada Muqdisho ayay tiri waa layga dhacaya. Madaxweynuhu ayay baaq u dirtay. Halkii ugu dambeysay ayay hawsha maraysaa. Waxay tiri anigii ku soo koriyey, kugu tiir iyo tacab beelay ayaa gurigaygii la duminaya, adigoo madaxweyne ah ma ii qabataa? Taliye Yaasiin Ganey ayaa loo diray oo cabashadeeda inuu xalliyo loogu diray, laakiin muuqaal cajiiba ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale hooyo gurigeeda la burburinayo oo dhahaysa carruur baa ii jiifta, war carruur baa iigu jirta, yaan la ii yeelin, war carruurta ii ilaaliya iyo ereyo kale ku dhawaaqaysaan muuqaalkeeda ku haya. Waxaa kaloon eegaynaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mar kale wuxuu si ba'an u weeraray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 5 sano buu yidhi wuxuu nagu hayay meel East African Community aan ahayn, innaguna sanad gudihii ayaan guuli uga gaarnay. Sidoo kale dib u dhac badan buu keenay buu yidhi oo ciidankii qaranka ayuu burburiyey. Farmaajo ayuu meeg u qaatay, ciyaalka xaafaddu waa ka dhaansaday waxay yidhaahdaan ayuu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Haddaba Fiqi goorme ayuu iska daayi doonaa dadka siyaasadda markaasi aan xilka xilligan hayn ee madaxdii hore ah inuu wax u muuqdo aflagaado kula kaco? Wararkaas oo dhan baa ku haya. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiw. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa ayeeyada soo korisay madaxweyne hore Xasan Maxamuud oo lagu magacaabo markaasi Aamine Cadow ayaa waxay leedahay waxaan soo koriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gurigayga ayaa la igu qashqashaadayaa, hortiisa la iigu jirdilay oo laigu jiidjiiday bay leedahay. Waa da 70-ka ilaa 80-ka ayay lugaha la gashay. Waxay si weyn ugu horbarooranaysaa gurigeeda oo ay leedahay booskaygii sharciga ahaa ee anigu aan lahaa ayaa la igu haystaa, madaxweyno, ugu yaraan cadaalad ha la ii falo. Dhulboobka magaalada Muqdisho halkii ugu xumeyd ayuu gaaray. Nabadoon ayaan halkan kugula wadaagay oo lahaa waxaan ka baqayaa madaxtooyada Boondheer iyo Wardhiigley madaxweynaha qaybta uu degan yahay in marka dambe uu cabir saaro, uu isagu isbarakiciyo, sababtoo ah ganacsato ayaa dhul soo helayso, waa loo geynayaa, madaxweyne noo saxiix, waa saxiixaya un madaxweynihii. Marka dambe waxaan ka baqayaa buu yidhi dhulka villada ee qayb isagu uu ka degan yahay in uuba saxiixo madaxweynuhu, indho ma laha ayuu yidhi nabadoonka muuqaalkiisan kula wadaagay. Markana qoysaskii madaxweynaha ayay gaartay oo ayeeyadii soo korisay ayaa ka hadlaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuudna horey dhowr jeer wuxuu fagaarayaal ugu sheegay inuu ahaa agoon rajo ah oo markaasi hooyadii soo korisay, rafaad badan oo nolosha ah soo maray ayuu ka sheekeeyey. Laakiin rafaadkaasi dadkii ay soo wada mareen oo hooyadii ka mid tahay ama ayeeyadii ka mid tahay ayaa markaasi sidan u calaacalaysa oo cabanaysa. Ayeeyadaas muuqaalkeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago, waa aad daawan doontaa, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaan war kale kaga hayaa. Axmed Macalin Fiqi oo aad taqaanaan oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladdan intii ay jirtayna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, haddana gaashaandhigga ah, milkiilayaasha dowladda hadda jirtana lagu tiriyo oo madaxweynaha saaxiib dhowla ah, ayaa mar kale wuxuu meeg u qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey ninkan wuxuu si bareer ah wax u muuqda aflagaado ugu geystay madaxweyne hore Shariif, uu yidhi odayga koofida dheeraa camalkiibaa ka dhammaaday, taas oo muujinaysa wax markaasi ka badbadisa oo u muuqda dacaayad iyo aflagaado madaxeed. Haddii horey Shariifka iyo Khayre iyo ragga kale ee siyaasadda ku jira uu si weyn markaasi u dhaleeceeyey, markana waxay soo gaartay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu leeyahay qarankii dib ayuu u dhigay, ciidankii xoogga dalka wuu burburiyey. Ogow Gorgor oo ciidanka hadda tababarka ugu badan qaba ah iyo Danab ayuu maleeshiya ku sheegi jiray Axmed Cali Fiqi, laakiin maalin dhaweed baarlamaanka hortiisu ka qaray inay yihiin ciidanka ugu geesiyaashasan Soomaalida dhexdeeda, tababarka ugu fiican qaba, ayna yihiin ciidan lagu tashto oo ciidan qaran ah. Hore laakiin wuxuu yidhi Gorgor waa maleeshiya uu leeyahay yidhi Farmaajo, ereygaas ayuu adeegsaday. Before iyo afterka waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa lagu sameeyey ninkan, oo waxaa yaalla muuqaaladiisii hore isaga oo leh Gorgor waa maleeshiya uu Farmaajo samaystay. Haddana Gorgor wuxuu u arkayaa inay tahay markaasi ciidan lagama maarmaan u ah dowladnimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi si ba'an ayuu u weerarayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo madaxweyne Farmaajo xadgudub cad kula kacaya. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku jirta oo aan kula wadaagayaa hooyadan oo ama ayeeyadan da'da ah oo ka mid ah qoyska Xasan Sheekh oo sheegtay inay soo korisay madaxweynaha, oo ay tiri madaxweynihii aniga aan soo koriyey.
Cadaalad iguma aha dowladdiisa in gurigayga hortiisa la igu jiidjiido ama la igu dhibaateeyo, bay leedahay. Waxaan rabaa marka labada muuqaal iyo muuqaalo kaleba inaan kula wadaago, laakiin si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaaraan, marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Jiro inaa aniga guriga igu soo galeen oo ilmo yar yaroo hadda waa kuwaan meesha ka muuqdee ay dharka ka wada siibeen oy ooyeen oo isku buuqnay, oo markaas xuu ahaa aan albaabka mugay xoogaa isku jeesteen, aan ka cararnay oo haddana soo qabsadeen oo wiilkay hadda u xireen, naagtiisii iyo cunugeedii ay waxoogaha guri ku xireen, ay rafaadsan yihiin oo intaas wiilkaasu maqan yahay, dhibaatana haysato, guriguu ku xiran yahay. Ayakana ayakoo dad dilay waxaana la yidhi adikaa disheenoo waa nin madaxa. Maalin weynay ahayd, waa kana inta waay waana sawiran sawirka. Ciidanku ay u geysteen gabarta oo isugu qabana dhulkay la dhaceen, gabar yaroo tiisaana dhulkay la dhaceen. Animano aan ku tuso inta ku taala dhaqar.
Ciidanka waxaad ku geystay?
Haye, inta maxaa ku yaala? Intaani ina jir daqaro badan waa leeha kana.
Ciidankana waa.
Ciidankana waa.
Bismillaah, magacayga waa Najma. Waxaa ayeeyay Aamine Cadaan Cali. Waxaa i dhashay gabadheeda. Waxaa cabasho qabnaa noola adeegsaday sharciga dowladda. Anigoo gurigeena iska fadhino, aan xaba ka ogeenin, oo subax 12-ka ahayd oo iska jijiifno, ayaa askar noo soo gashay, wayna dishay. Waxay arta naga samaysay, gabadha naga dileen, gabar kale xabada ku dileen. Hooyo waa yeel Aamin Cadaa ayadoo iska fadhisay kursiga ee ka tuureen, qolalka halhalay noogu baabi'iyeen. Saasay tahan waxba noolama reeban, sharcigeena u adeegsadeen. Aniga sharciga waxba kama qabno, wadada islaamkana la marsiiyo. Meel walba haddaan cabasho ka dirsan, qof walba waxayna leeyihiin adika is yeesheen, adika asaan ah, waxay noo reebteen ma lahan. Wallaahi waana lagu tacadiyay, si xuna noola galay, sharciga dowladda noola adeegsaday. Meel kaloo haddaan cabasho ka fiirsan, waxayna leeyihiin adika idin taalaa, adika saxaliya, adika wax qabsan weyseen lacag. Yaasiin Ganay ninka la dhahaa wuxuu yidhi haddaa idin ninka idin soo daynayno, system iga haysiin, systemkeena na siiya, rikaata rikaata idinka fujiso. Ninka Yaasiin Gane la dhahayo ninka Calas la dhahayo saldhigga Dharkiinle fadhi. Wallaahi cabashahan ka nahay. Dowladda hadday xaq fiirinayso, ummadeeda u adeegayso, dadka oo noo dhaawaceen oo dhulkan xoog u qaadanayaan hanaga soo garbaxaan. Iyo war Ilaahay halaga baqa, waxaan waa iska adduunyo, yaana lagu diganin. Gabadha qur hadda leh wiilka xiran gabadhiisa biyaha ka socdo, si xunay u dileen, fiidiyoyaasha waa aragteen. War haddii islaan leeyahay, dowlad jirto, tigay Xasan Sheekh Maxamuud, biliis waa ku baryaa, maanta dad aan ugu soo xego. Wallahi runtaa kuu sheegana, waa dhibanahay, si xunaa noola galay, waana lagu tacadiyey, sharcigaa noola adeegsaday, si qaab darnaa noola soo maray. Biliis wax noo qabta, inta islaan waxa noo qabato.
Hayaabay, maxaa codsanaysaan madaxweynaha Soomaaliya maadaama abtiga uu yahay? Maxaa ka codsanaysaa?
Adigay Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa dhulkeeni intaasoo sare hooyada iyadoo yar soo degtay, habartay lagu dhalay, anigaan ii jeediin laygu dhalay, oo aniga nafarkeyga laba cunug aan ku haysto, ayaa dad reer dhalbaas la dhahay nagu haystay. Waxay leeyihiin dhaxalka hob waaye, anigaa iskale, anigaan iskale. Haddii xaq loo fiiriyo, haddii oo la dhahaayo sharciga noola soo marayo oo wax si gaagaab loogu dhigaa noolaga qaada, Ilaaha og. Aniga waxaan codsi dhiibanaynaa xaqeeni in noola soo saaro, waa noola dilay, dilkeeni in meel noola saaro. Yaasiin Gani ninka la dhahaayo iyo ninka Calas la dhahayo saldhig Dharkiinle hanaga soo garbaxo. Hadday cadaalad jirto, hadday islaamnimo jirto, waxa nala qabto. Aniga maataa nahay, haweenaa nahay, anoo jeediin hooyadeeda waa waayeel, aniga habar nooma joogo, aabba nooma joogto. Ilaahay ha laga baqo, ummadda islaamka yaa lagu waxay raba yaa laga samaysanin. Lacagaana lagu faanay, wax walbaana lagu samaystay, meel walba wax walba maya. Aniga ina hadda dowladdan u gafa marabi, laakiin waxaa jirto intaan in ka badan inay qarsan tahay. War Ilaaha laga baqo, waxaan la waa laba beri, yaana lagu diganin, Ilaaha laga baqo.
Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato, 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadba meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey.
Waa dhexe odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla, halkaasna dad baa naga jira. Runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay-ad hay-ad baa loola fadhiisanayay, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kaleoo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa, lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar, laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanyare saaxiibkayna wuu baxaan u malaynaya, aw gadaal buu fadhiyaa. Sanyare saaxiibkayna ayaan dhaweyto halkaan meeshaanu wuxuu uga bartay inuu kalimaad ka yidhaahdo alla waxba laga daba dhihin. Niman baa u sacbiyey inta odaygii ku galay Xasan Sheikha, laakiin markii wixii ka dambeeyey wuu soo hanuunay. Hadda nin hanuunsan wey, waxba lama dhahayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.